Hanaan security-ga loo aamini karo. Alle, hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya. Taagtaagga waxay Soomaalida tidhahdeen xagga amniga ah iyo ciidamadan gaafureegaya xaafadaha iyo dadka siyaasiyiinta baacsanaya guryahooda fatashaya in la joojiyo si loo helo qaab wada hadal lagu geli karo, lana abuuro security protocols, hanaan security-ga loo aamini karo. Alle, hay-adihii amniga hadda lama aamini karo, hay-ado qof aan sharci ahayn u shaqaynayay noqdeen oo dadka u dilaya oo hubkii loogu talagalay cadowga ama argixisada dad rayada oo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan u isticmaalaya noqdeen. Mar kale waxaan ku celinaynaa dhallinyarada ciidamada iyo saraakiisha ah, kolleyta qaar ka badanoo in kamida waaba lasoo bixi doonaa. Xashiq markuu ka dhammaysto asaa iska soo tuuri doona oo bannaanka imaan doonaan sida dhici jirtayba, inaad sharciga iyo dowladnimada iyo dastuurkii iyo qofka in amraya aa kala saartaan, fikirtaan. Dhallinyaraa tihiine, weliba waa yaryar tihiin, weliba dowladnimada waa ku cusub tihiinoo idinkoona system dowli ah oo hierarchy kala sarrayn iyo tababar dowladeed qabinaa xilal inka waaweyn iyo garaadal iin dhiibay, inaad arrintaas ku kadsoomin oo waayaha inii dhiman aa wax ka faa'iidaan in rajeyna. Waa mahadsantihi, intaasuu ahaa inaan inkaga waranno kulankeeni maanta. Waa mahadsantihi, shukran.